Mudane ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka dayriyey xaaladda ammaanka ee koonfurta gobolka Sool. Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda ammaanka ee koonfurta gobolka Sool. Xildhibaanka ayaa warkani waxa uu ka sheegay maruu ka qayb qaadanayey dood ay mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ka yeesheen ajandaha kalfadhiga 62aad ee golaha guurtida Somaliland, kaasi oo ay saaka golaha guurtidu ansixiyeen. Xildhibaanka oo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xaaladda taagan taa doorashooyinka in horey lasoo mariyo. Arrinka kale aan taabanayo waxay tahay number 5, nabadgelyada iyo horumarinteeda, dhammaystirka. Kelmadda dhammaystirka ah, Ceel Afweyn dhammaystir bay taagan tahay, horaa wax looga qabtay, laakiin laga bilaabo Laascaanood, xalay iyo habeen horeba askarna xataa waa lagu dhaawacay. Laascaanood bay ka bilaabanaysaa ilaa iyo xuduudda. Meel gaara ma aha Dharkayn, kelmaddaa ku qorteen maaha Dharkayn. Itoobiyaankii baa yimid ilaa iyo wixii ka shisheeya, waana nabadgelyo, laakiin waa Laascaanood ilaa koonfurta Laascaanood. Halkaasaa waxaad ka beddelaysaan Dharkayn. Halkaa Dharkayn nabadgelyo weeye. Xogogaal u noqoshada inay naga muuqataa fiican. Ajandaheennu Dharkayn nabadgelyo weeye. Ciidankii qarankuna waa joogaa, ciidankii Itoobiyana waa yimid, qoryihiina waa laga ururiyey jiiddaas oo dhan, laakiin meesha ay beledu ka taagan tahay waa Dharkayn ilaa iyo Laascaanood. Laascaanood xalay iyo habeen horeba labadaba waxaa ka dhacay rasaas, guryaha la burburiyey, saraakiil ciidanka qaranka ahna dhaawac baaba ku gaaray. Marka Dharkayn ka beddela jiidda, waxaa la odhanayaa koonfurta Laascaanood, waa jiid dheer weeye, halkaa Dharkayn ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.